Gebi ahaanba in la yidhaahdo kuma jirnooy oo intay isballansadaan kow, laba, saddex, Etoobiyay hee, wadaxaajoodkii hee, waan ka baxnay, inta kalena dhahaan hal nin oo u laqin dhaho Etoobiyay hee, marka dhahdo wadaxaajoodkii hee, kuwa kaloo dhan ay dhahaan si aan keligii loo aadin waan ka baxnay, fagaxaysiiyaan. Deetan nimankii noocaas ahaa waxay saluugeenba shirkii dibadda uga soo baxeen. Dibadda markay uga soo baxeen bay xidh cidlaa tageen, shirkii bay qaylo ku fureen si waa Xasan Sheekh uu galay Addis Ababa oo kale. Intaa markay sameeyeen, shirkii wuu fashilmay, wuu kala dareeray. Ninkii kaniisad ka yimid kaniisadiisu ku noqday, ninkii masaajid ka yimid masaajidkiisu ku noqday, kii kalena meelihiisiibu iska taagnaa. Anuu hadda waxaan islaa waxay odhanayaan Etoobiya waa Etoobiyadaas wada socota, annaguna annagaa noo Soomaali baan nahay, Ingiriis baa nagu wareejiyey, bataatanba saanu u wada joogi lahayn aan ka wada hadalno. Saamigii marka qowmiyadda Soomaalidu ay ku lahayd wadaxaajoodka, maxaa Axmaar ku daray, maxaa Oromo ku daray, maxaa Kiristan ku daray? Su-aalaha la yaab kale wey.
Waa saas.
Odayaashu meelahaasay ka ciyaari baan islahaa.
Oo may ka ciyaarin marka?
Caga ma waalantahay niyo, maxay ka ciyaarayaan?
Maxay sameeyeen?
Waxay yidhaheen 30 nin baa naga dhiman bay yidhaheen.
30 mar naga dhimanaa?
Ha.
Oo macnaha naga maqan anaga.
100 baanu ahayn bay yidhaheen. 70 baanu ku joognaa.
30 baa naga maqan.
30 baa saamigii naga maqan odayaasha dhaqanka. Fiir hadda wadaxaajoodka qaran, Oromo waxay tiri kaniisadannada annagu waa gaalo waan leenahay, say Axmaara turjubaan Ilaahay nooga noqon.
What?
Af Oromo ma yaqaana miyaa bay yidhaheen rabbiga gaaladu. Kiristanku muxuu af Xabashina u gartay? Kaniisadaha Etoobiya o dhan luuqadooda waa Xabashi. Muxuu af Xabashina u garanayaa ilaahooda, af Oromona uu garan waayo yidhi.
Hay.
Qays kastoo Axmaar ahaayoo biro oo dhihi intay gowraceen bay eriyeen. Deegaanka Soomaalidu marka intii lays cunaqabataynayey ee lays cadaabayey ee ree hebel degmayeen helin iyo kan degmayeen helin lays cidhiidhiyey, Oromana ay degmooyinka farraqaysay, maanta degmooyin baa wax lagu kala goosanaya haddiiba Etoobiya ninkii raacay Etoobiya ogolaado.
Meeqada waan la tegaynaa marka inagu meesha?
95.
95 ah.
Oromana 1000 inay la timaado. Ta kale, madaxweyne yaa doorta? Shacab baa doorta, soo maa? Imise milyan baa tahay? Bal badi dadkaaga meesha u dambaysa lagu ogolaan kara gee 10 milyan.
Hay.
Oromo waa imise? 10 milyan Etoobiya weyn maxay ka tahay isba?
Hay.
Maxaa masiirood bedeli karta adoo 10 milyana? Kolkii Etoobiya lasuukii dhex daayay kala qoqobnaantaad wax ku ahaydeene ee shanta fagax la yidhaahdo, soo intii loo 10 sano iska daaye 100-ka sane soo socota, soo Oromo ninkay doonto dooran mayso. Ninkay doonto yay ku soo celcelin oy ku soo celcelin oy ku soo celcelin oy ku soo celcelin, fartay doontayna ka qori, waayo waa majority.
Oromo waa fikirtee.
Intay fikirtay fikirtay bay qolladii yaroo oo ah Etoobiya oo dhan gelisay. Ingiriis yaa annagoo dad islaama oo Carab ah nagu kiin wareeji.
Hay.
Waa lanagu kiin qasbay uune, wax rabitaan oon idinkula joognayna ma jiro. Qasabkii iyo awooddii uun lanoo kiin gumaynayay iyana ku wada joognay.
What?
Bataatanba hadda aan ka wada hadalno saynu usii wada joogi karno ama aynu u kala tegi lahay.
What?
Haddii wada xaajoodku soconayo, ajendaha bes ha lala tago. Axmaaradii marka soo degi jirtay iyo qowmiyad kasta hal ilmaa u dhashay.
Hay.
Axmaaray hal u dhashay, Canfar bay hal u dhashay.
Iyadii ahayd.
Oo waxbay ahayd Kawdhi. Qowmiyad kasta macal Oromo iyo min hal ilmaha u dhashay. Show markuu mid tegay ama la dilo ama la bedelay weydo bay ku kale iska gurstaa.
What?
Ilmo ka dhalaa.
What?
Mid waa Canfari, mid waa Tigree, mid waa maxay, mid waa maxay, ciyaalka haysato. Wax kaloo loo bixiyaa la garan way, dadku waa jinni. Beer beer sabooj baa la yidhi.
Hay.
Beer beer saboojna waa maalinta qowmiyadaha Etoobiya.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran.
Barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha wadda loo ogolaado intuu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa sida aan barnaamijkii maanta aan idiin soo gudbinay aan idinku soo bandhignayba. Jigjiga waxaa ka furmay wadaxaajoodka qaran ee dowladda Etoobiya in muddo ahaaba ay sugaysay. Wadaxaajoodkan deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga ka furmay, ayaa ahaa mid lagu xuleeyay wufuudda doonayay in markii kani uu dhammaado kadibna heer federaal loo gudbo. Haddaba waxaan idiin sheegnay in qowmiyadda Axmaaradu ay kasoo qayb galeen kulankaasi iyagoo doonaya inay matalaad ku yeeshaan, taasi oo qeybo ka mid ahaa odayaashii ka qayb galay kulankaasi ay diideen. Maanta mar kale muran ayaa ka dhacay halkaasi. Waxaan eegi doonaa bal arrimihii ugu dambeeyey iyo qaabka hawsha u socoto iyo murankii ka dhashay odayaasha dhaqanka ee deegaanku ay sheegeen inay ka baxeen iyo kadib waxa dhacay baan eegi doonaa, iyo maxay Soomaalida arrintan u saluugsan tahay, maxaa Axmaaradan dhexgeliya dadka. Arrimahaas ayaan eegi doonaa maadaama arrin Soomaaliyeed laga hadlayo iyo weliba in Etoobiya ay wax la hortagaan. Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca fadhiya, isaga wax ka weydiin doona inta barnaamijku socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Barreelka Case. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waata barnaamijkii hore u tabinay dadka waxaan ugu sheegnay shirkii Jigjiga ka socday iyo qaabku ku furmay Sida loo yar saluugay ama sida loo saluugay aan dhahnay.
iyo noocuu ahaa.
Innaguna waan caddaynay saluuga ku jiray iyo waxa uu keeni karo.
dhibabka ka jiray
Maxaa u dambeeyey? See ahaa maanta?
Shirkii maanta wuu furmay. Markuu furmay, sidii aan sheegnayba, odayaashu show xalay barnaamijkeennina way ku baraarugeen oo inay gaalo badan meesha joogtay ogaadeen. Waana la yar tirtirsiyey.
Waat.
Muran baa dhacay marka. Intii shalay baxday odayaasha ee Doctor Dolaal iyo ay ka midka ahaayeen kolkii laga yimaado, muran kalaa dhacay. Gole waxaa jira golaha nabadda la dhaho oo Kulmiyo guddoomiye u yahay oo ugaasiye ku jiraan.
Marka odayaasha dhaqanka miya?
Odayaasha dhaqanka iyo dad kale ku dhex jira, dhowr aqoon-yahan. Nabaddaa la isku dhahaa marka. Kolkay beelo isku dhacaan dadka soo xalxaliya weeye ama waxgaradka wax saasaa la dhahaa. Nimankii noocaas ahaa waxay saluugeenba shirkii dibadda uga soo baxeen. Dibadda markay uga soo baxeen bay xidh cidlaa tageen. Shirkii bay qaylo ku fureen. Si waa Xasan Sheekh uu galay Addis Ababa oo kale.
Waa arag muuqaal laga soo duba, arkay odayaasha.
Barti way boodeen. Xidh bay dabada la galeen. War saxaafeed bay soo saareen. Warbaahintii baa garab oroday. Waa la bunbuniyey. Waxaa la yidhi nimanku waxay iska dhiigga ka gargasheen.
Waa saas.
Wadaniyiin bay noqdeen. Halkii bay ka boodeen.
Ruuxdood noolaatay miya?
Ruuxdooda noolataa la yidhi. Heesaa wadaniga dhegeysteen. Halkii markii aanu maanta o dhan sacabaynaynay, nimanka war saxaafeed bay soo saareen inaynan ka qaybgalaynin, shuruudihii laga leexiyey, waxba wixii laisku ogaa laga baxay, babababa war saxaafadeed adigu cadhaysan ayay soo saareen.
Waat. Maxaa dhacay marka kadib?
Intaa markay sameeyeen, shirkii wuu fashilmay. Wuu kala dareeray. Ninkii kaniisad ka yimid kaniisadiisu ku noqday, ninkii masaajid ka yimid masaajidkiisu ku noqday, kii kalena meelihiisiibuu iska taagnaa.
Waat.
Salaadii duhur markii la gaadhay, odayaashii waa loo yeedhay.
Waat.
Madaxtooyada lagu shubay. Maxaa tirsanaysaan baa layidhi. Kabti nimankii wax kale laga sugayey ee qadiyada masiiri ah. Anu hadda waxaan islaa waxay odhanayaan Etoobiya waa Etoobiyadaas wada socota, annaguna annagaa noo Soomaali baan nahay, Ingiriis baa nagu wareejiyey, bataatanba saan u wada joogi lahayn aan ka wada hadallo. Wadaxaajood Etoobiya ay nagula dhex jirto oo nala wax walaaqayso maba na anfacayo. Dastuurka Etoobiya wuxuu qorayaa magaca rasmiga ah deegaanka Soomaalida, ma taqaana?
Waat.
Waa dowladda deegaanka qowmiyadda Soomaalida.
Waat. Waat.
Qowmiyadaha lama odhan Etoobiya, qowmiyadda Soomaalida oo keli ah. Saamigii marka qowmiyadda Soomaalidu ay ku lahayd wadaxaajoodka, maxaa Axmaar ku daray, maxaa Oromo ku daray, maxaa Kiristan ku daray? Su-aalaha la yaab kale wey.
Waa saas.
Odayaashu meelahaasay ka ciyaari baan islahaa.
Oo may ka ciyaarin marka?
Caga ma waalantahay niyo, maxay ka ciyaarayaan?
Maxay sameeyeen?
Waxay yidhaheen 30 nin baa naga dhiman bay yidhaheen.
30 mar naga dhimanaa?
Ha.
Oo macnaha naga maqan anaga.
100 baanu ahayn bay yidhaheen. 70 baanu ku joognaa.
30 baa naga maqan.
30 baa saamigii naga maqan odayaasha dhaqanka.
Marka ma waxay tabanayaan
Saamigii mayna u doodin ururada, saamigii mayna u doodin bulshaweynta, saamigii mayna u doodin degmooyinka, intaas oo shirka geed socodkiisi mayna u doodin, ajandaha guud ee la wata mayna u doodin, masiir ummadeed iyo qadiyad ummadeed mayna u doodin. Kolkii horeba koofiyad baclayaal baa la yidhi moogta. In magacaa yaqaana ubixi ayar bay yidhaheen, annagu 100 baan rabnay inaan ku nimaadnee, 70 baa lana yidhi.
Sidaa daraaddeed 30 baa naga dhiman.
Marka 30-kan lagu soo daro.
30 kale nagu soo daro.
Marka waxa shirka ay loo xiray masaas ahayd dee shirka uu fashilmi lahaa.
30-kaan bay 30-kaan bay tabeen.
Loo hakiyey.
Wixii shirka dhan loo hakiyey 30-kaan bay tabeen.
Hay.
Fiif oo nimankii 30-kii waa laydin siin baa layidhi.
Hey.
Raalli ahaada.
Hey.
30-kiinni waa laydin siin, shirkiina ku noqdo.
Kadibna
Berri shirkii wuu furmaya.
Marka way aqbaleen.
Way aqbaleen. Waalan tahay.
Berri buu marka si rasmi u furmaya.
Si rasmi haddana berri u furmaya, wax kale khilaafaanba.
Yaa marka arrintii hadda xalaytaan ka warranay ee hadalhaynteedu ay taagneyd, odayaashan la filayay inayba arrintaas ahayd waxay ka hadleen ee axmaarada meesha dhexka ku wada, ma laga hadlay?
Axmaarada axmaara kale kusoo biirtayba.
Matu cusub?
Tu cusub baa kusoo biirtay.
Hay.
Midi kaniisadahay ahayd.
Hay.
Oo saamiga kaniisaduhu ahaa. Fiir hadda wadaxaajoodka qaran. Oromo waxay tiri kaniisadannada annagu waa gaalo waan leenahay, say axmaara turjubaan ilaahay nooga noqon.
What?
Af Oromo ma yaqaana miyaa bay yidhaheen rabbiga gaaladu. Kiristanku muxuu af xabashina u gartay? Kaniisadaha Etoobiya o dhan luuqadooda waa xabashi. Muxuu af xabashina u garanayaa ilaahooda? Af Oromona wuu garan waayo yidhi.
Hay.
Qays kastoo axmaar ahay oo biro oo dhihi intay gowraceen bay eriyeen.
Hay.
Rabbisi haqanuudo Orom ayaa la fadhiisiiyey meesha.
What?
Oo kiristan ah laakiin Oromo ah.
What?
Afku ku hadlayaana Orom tahay. Tigreegu wuxuu iska saaray qaysaskii iyo diintii axmaarada.
Hay.
Wuxuu yidhi muxuu yahay ilaaha aan garanaynin af Tigree ee garanaya af Axmaar?
Hay.
Waa la soo wada eriyey.
What?
Diin kiristana oo Axmaar turjubaan ka yahay deegaanka Soomaalidu bay ka jirtaa. Hal kaniisadoo af xabashi ku hadlaysa kolkii deegaanka Axmaarada laga yimaado, deegaanada kale ee waddankan Itoobiya laisku dhahaa Jigjigay ka jirtaa iyo Qabridahar iyo Goday.
What? Maxaa ku soo biiray hadda? Tii baa qaysaskii baan xalay ka hadalnay oo iyo waxa oo ku soo biiray shirka oo joogay. Maxaa kaloo haddana cusub oo ku soo biiray?
Qaysaskii way joogeen oo 40 ah oo diintoodii iyo wixigoodii wata.
Hay.
Degmooyinkii way joogeen oo degmo kasta waxaa ka yimid hal qof.
Hay. Maqays baa marka?
Maya, yacni qofku waa Soomaali, laakiin waxaa la yidhi Etoobiya degmooyin bay ku shiri.
What?
Kolkii ururada bulshada iyo culimada iyo waxaa laga yimaado Etoobiya, wadaxaajoodka deegaanadu degmooyin bay ku shirayaan.
What?
Imse jeer buu deegaanka Oromadu inagu soo laalaamaa marka halkii geed makanis fiiri makanis hal odayaa degan waan kuu sheegay moogta oo jaarsa ah. Deegaanka Oromiya degmay u qoranta, hal odayaa degan.
Marka xaw ka soo jeesan?
Jigjig wax ka soo jeedsan. Jigjigada aragtayna waa laba degmo.
Hay.
Deegaanka Soomaalidu marka intii lays cunaqabataynayay ee lays cadaabayay ee ree hebel degmayeen helin iyo kan degmayeen helin lays cidhiidhiyey, Oromana ay degmooyinka farraqaysay, maanta degmooyin baa wax lagu kala goosanaya haddiiba Etoobiya ninkii raacay Etoobiya ogolaado.
Meeqada waan la tegaynaa marka inagu meesha?
95.
95 ah.
Oromana 1000 inay la timaado.
Konza Technology City waa magaalo kaamil aha oo koonkan aan ku nool lahay kulli loo soo ordayo. Adna kaale saaxiib oo kistaada la imo, adaa ku kifaaxiye.
Shirkadda dhulalka ee Qudwa Real Estate waxa ay fursad u laha oo tii abid ugu fiicnayd a kugu haysaa caasimada tiknolojiyadda casrigaha iyo ganacsiga ee Konza. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Qiimuhu aad buu macquul u yahay. Waxay faahfaahinintaas dheer kala xiriir nabarada shaashadda ku xardhan.
1000 degmo yay la iman.
Ergooyinka marka degmada lagu qaybsan.
Degmooyinka ergooyinka lagu qaybsaday. Intaa markii laga yimaado dastuurka, waxyaabaha shirkana khatarta uu leeyahay kuu sheegay.
Maxaa khatar uu leeyahay? Waxaa loo baahan yahay in dadku ay fahmaan Soomaaliyada la daawanaya.
Khatarta uu leeyahay. Khatarta uu leeyahay waxaa la isba waxaa laga soo bilaabay tuulo.
Hay.
Dastuurka Ethiopia yaa afti u qaada oo afti shacab baa wax lagaga bedeli karaa. Bahalkan afti shacab baa laga dhigay wada xaajoodkan. Waa layna marsiinayaa, weynaan ogeyne, waa afti shacab.
Hay.
Tuulu ka soo bilowday, degmu ku soo xigay, la soco hadda gobol buu yimid, deegaan deegaan buu hadda fadhiyaa. Intuu Addis Ababa ka tagayaa ugu hadha ansixintii wax walba, wax kasta oo wada xaajoodkaasi bedelo waa afti shacab buu haystaa. Degmu ka soo bilowday.
What?
Nin kasta waa laga soo seexay, nin kasta sawir baa laga soo qaaday.
Hay.
Waxyaabaha hadda la bedelaya waxaa ka mid ah dhowr qodob oo Soomaalida lagu samarsiinayo iyo dhowr qodob oo Soomaalida lagu hoojinayo. Soomaalida aan la xaabin, dhowr qodobna waa lagu samarsiin.
Maxay yihiin marka?
Waxyaabaha lagu samarsiinayo Soomaalida lagu sasabayo waxaa ka mid ah luuqadaha.
What?
Luuqad qaran baa Soomaaliga laga dhigay.
What?
Intaas waa wax iska yar moogtahay. Waxaa lagu hoojinayaa qodobkii, waxaa la faragelinayaa qodobkii 39aad oo qaabka go'itaanka Lagaga xaajoonayay yaa farqooyinkiisii ama shuruudihii go'itaankaa la adkayn isaga dhanba haddii meesha laga saaray in la didaa laga yaabaa wuu joogi, laakiin xujo waxaa hoos la dhigi weligeed buuna ruuxna go'i karin.
Hay.
Farqooyinka hoosaa la faragelin. Wadanku soo maaha hadda matalan soo ra-iisul wasaare maaha, presidental baa laga dhigay oo madaxweyneha laga dhigay, waa la bedeliba. Madaxweynaha yaa doorta? Qof iyo cod baa lagu doortaa, sida hadda Kenya oo kale.
Ma sida Erdogan kaleeto marka madaxweyne awood u noqonaa marka?
Madaxweyne awood la noqonaya, madaxweyne ku-xigeen leh. Maraykanka oo kale qof iyo cod baa dooranaya. Sida hadda baarlamaanada inta wax doortaan waxay soo qof iyo cod markii la doortay wadankii uu madaxweyne yeesho ee madaxweyne ku-xigeen uu yeesho, maamul goboleedkii muxuu noqon? Governor buu noqon. Governorka Jigjiga, governorka maxay governoray noqonayaan.
Waata.
Governor awooddiisa waad garan kartaa, hawl maalmeedku fulfuliyaa.
Waata.
Totally-ba qoomiyad qoomiyaddii meeshay ka baxaysaa, totally-ba maamul goboleedyadii meeshay ka baxayaan, totally-ba xuduuddii u dhexdhexaysay iyo wixii meeshay ka baxayaan. Ta kale, madaxweyne yaa doorta? Shacab baa doorta, soo maa? Imise milyan baa tahay? Bal badi dadkaaga meesha u dambaysa lagu ogolaan kara gee 10 milyan. Oromo waa imise? 10 milyan Etoobiya weyn maxay ka tahay isba? Maxaa masiirood bedeli karta adoo 10 milyana kolkii Etoobiya lasuukii dhex daayay kala qoqobnaantaad wax ku ahaydeene ee shanta fagax la yidhaahdo? Soo intii loo 10 sano iska daaye, 100-ka sane soo socota soo Oromo ninkay doonto dooran mayso, ila waa la kala fara badan yahay.
Waa saas.
Ninkay doonto yay ku soo celcelin oy ku soo celcelin oy ku soo celcelin oy ku soo celcelin, fartay doontayna ka qori, waayo waa majority.
Orama waa fikirtee.
Intay fikirtay fikirtay bay qolladii yaroo oo ah Etoobiya oo dhan gelisay oon laga bixi karin. Waan kuu soo wadaa. Kolkii wadankii madaxweyne laga dhigo ee madaxweyne ku-xigeenna la sameeyo, maamul goboleedyadii meesha ka baxaan, bataatanba wax qoomiyadaho ama waan go'i karaa odhan karaa, ama gaar baan waxu leenahay odhan karaa, ama ciidan baa gaar noo ah odhan karaa, maba jiraba. Madaxweynahana waa la dooran, food baa loogu riday. Madaxweynuhu ninku watuuna noqonaya.
Waata.
Madaxweyne ku-xigeenka ka wadaa. Awoodna male madaxweyne ku-xigeenkii, wasiirana awood yeelan mahayaan. Systemkii dhannaa Etoobiya ay ku kakabnayd ee aynu kala fadhinayno isdhowr dhowr ahaana ma jiro, meeshuu ka baxaya. Khataraha uu leeyahay bahalkani saasaa jirta. Hal talaan siin lahaa marka.
Marka khatarahaas marka maxaa looga hortegi karaa? Maxaa la gudban Soomaalida?
Waxaa la horteeda Soomaali la gudboon kow, wadaxaajoodka inay ka baxdo.
Gebi ahaanba.
Gebi ahaanba in la yidhaahdo kuma jirnooy, oo intay isballansadaan kow, laba, saddex, Etoobiyay hee, wadaxaajoodkii hee, waan ka baxnay, inta kalena dhahaan hal nin oo u laqin u dhaho Etoobiyay hee, marka dhahdo wadaxaajoodkii hee, kuwa kaleo dhan ay dhahaan si aan keligii loo aadin waan ka baxnay, fagaxaysiyadeed. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad baan kugu daray inay yidhaahdaan bataatan ba Etoobiya Etoobiyaad ahayd, ama Mililik ha idin xukumo, ama Mukanan ha idin xukumo, ama jin iyo jaan ha idin xukumee, Etoobiyaad ahaydeen. Idinkoo Abasiiniya iyo wixigiina iswata, Ingiriis yaa annagoo dad islaama oo Carab ah nagu kiin wareeji. Waa la nagu kiin qasbay uune, wax rabitaan oon idinkula joognayna ma jiro. Qasabkii iyo awooddii uun lanoo kiin gumaynayay iyaynu ku wada joognay. Bataatanba hadda aan ka wada hadalno saynu usii wada joogi karno ama aynu u kala tegi lahay. Haddii wada xaajoodku soconayo, ajendaha bes ha lala tago.
Bara lagu nasto, bacadkiiyo kulaylaha, barafka iyo qaboobaha, rabbigeen baalmarsho, ubad lagu barbaarsho, bustaantiiyo beeruhu barbarkaaga yaalaan, barashada tacliintuna ballahaga taal, waxaad ka helaysaa shirkadda Beerlula. Shirkadda iibka dhulalka ee Beerlula waxaa idiin haysaa fursad qaali ah oo aad ku helayso dhulkii aad degi lahayd, kuna taala magaalada Namanga ee dalkani Kenya. Namanga waa magaalo xuduudeed nolosheedu jaban tahay, hawadeedu wacan tahay, waxbarashadeeduna tayo sarreysa, caasimada dalkani Kenya ee Nairobina aan ka fogeyn. Namanga waxaa degtay guri iyo geelba ku leh Soomaali fara badan. Haddaba ballanteennu waa shirkadda Beerlula. Fadlan kala xidhiidh wax faahfaahina taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hadda ma lala tegi karaa marka?
See loola tegi karin? Waxa Etoobiya furtoo tiri wax kasta nin waxa doonta la imow.
Markaad nin walba
Oroma waa madaxweyne wadataa inay qodob dastuurkii gasho. Dastuurkan iyo qodobka 9 waxaa iga badaa adaa leh lahaw.
What?
Dastuurkan markaan ku qancaan yuu qaban soo maa kumaba qancin.
Hay.
Bataatanba.
Hay.
Kow kow inoo soo bilow. Maalintii Ingiriisku nagu kiin wareejiyey, maalintii ka horreysay nagee.
Hay.
Miyaa wada joogi karaa mise waa maya? Waa maya meesha ku jirta. Ina kala dhaqaaji marka. Dhowr ruux baa igala kaa joogtay, soo ururso.
Waxaa ka badan ka joogada ku daawiya.
Maya, dhowr baa Jigjiga iyo joogtee, soo ururso oo Kaxayso.
Kaxayso. What?
Anigana dhowr baa meelaha joogtee, ii soo kaxee, laba wadano daris aan noqono.
Hadda marka shirka hadda lagu wada berri inuu furmo, maanta iyo shalayba waxaa weeye xoogaa u hakaday arrimo jira awgood. Markuu dhammaado xagga federaalka maxaa lala aadi doonaa? Xubnaha intaa nag ba xagga aadaya, maxayse noqonayaan?
Waxaa aadaya degmo kastoo hal ruuxa, urur bulsheedyada, urur diimeedyada, urur dhaqameedyada, Dalada aqoon-yahanka oo xubno ka kooban ka tegayaan.
Hay. Hay.
Intaasaa tegaysa.
What?
Qowmiyaduhu marka intay intooda soo bislaysteen yay wax la iman lahaayeen.
Hay.
Laakiin Oromo iman mayso, oo Tigree iman maayo, oo Axmaara iman mayso, oo Sidaama iman mayso, oo Benishangul iman maayo, oo Canfar iman mayso.
Waxaasna iman ma lahuba ayaga.
See loo hubin? Shirkii way diideen inay qabtaan meeshooda wixii hal ku qabsadaan.
Hadda madaxweyne
Intaasi markay imaan weydo, waxaa isu tegi intii Soomaalida ka tagtay, Abiye iyo xukuumaddiisii iyo intii Hereerida ahayd.
Koramkan buuxinaa marka.
Kooramka buuxiyaa, kooram baa raba in Soomaalida un dhiiqa la geliyo, dastuurka un la bedelaa la rabaa. Dadkaasoo maqan in dastuurka un la bedelo oo Soomaalida un dhiiqa la geliyo, cidda keliya la gaadaya waa Soomaali. Nimankii kale xabad bay ku jiraan, mana xabad ku jiraa dastuur lala hoos ordaa. Qolfaagi dagaal ku jirtay, ma shuruudo xisbi iyo neebi iyo waxbaa garab ordayay. Niman xadh goostay soo ma? Dadkani waa dad xadhkaa goostay dagaalamaya. Tigree calankii buu dejiyey, calankii Etoobiya deegaanka Tigree kama taagan, hal xafiis kama taagan.
What?
Kuwaan ku yidhi, war calankii deegaanka Tigree waa laga dejiyey. Markaasuu yidhi, intay dejiyeen ba xagga deegaanka Soomaalida keeneen buu yidhi.
Calankii.
Awaare Awaare gees kastuu ka taagan yahay. Haddii la yidhahda ciid, salaad ciideed baa la aadi, ruux kastoo ree Awaare iyo bir dheer buu calan Etoobiya soo suray. Ka deegaanka ma ahaato. Haddaad aragto qosol baa ku dili.
Waa kii federaalka miyaa?
Kii federaalka soo suran Awaare kowdhe, Shaygoosh laba dhe. Awaare iyo Shaygoosh iyo Danood, dhowrta magaalo ee federaalka jecel, wax maarada jecel, way fara badan yihiin. Waa dhowr magaalo oo qadiimi ah.
What?
Waa Awaare, waa Shaygoosh, waa meesha la yidhaahdo tii hadda aan sheegayay.
Danood.
Sheeg Danood. Danood waxaaba jirta meel la dhaho Beherbeher Sawaji.
Beerbeertood maxay ahayd?
Aag yar baa la dhahaa Beherbeher Sawaji. Islaanshow meeshaa deganeyd oo maqaayad ku lahayd yaa toddoba ilmood ba dhisay mise shan. Axmaaradii marka soo degi jirtay iyo qowmiyad kasta hal ilmaa u dhashay. Axmaaray hal u dhashay, Canfar bay hal u dhashay.
Iyadii ahayd.
Oo waxbay ahayd kawdhi. Qowmiyad kasta macal Oromo iyo min hal ilmaha u dhashay. Show markuu mid tegay ama la dilo ama la bedelay weydo bay ku kale iska gurstaa.
What?
Ilmo ka dhalaa.
What?
Mid waa Canfari, mid waa Tigree, mid waa maxay, mid waa maxay, ciyaalka haysato. Wax kaloo loo bixiyaa la garan way, dadku waa jinni. Beer Beer Sabooj baa la yidhi. Beer Beer Saboojna waa maalinta qowmiyadaha Etoobiya.
Islaantu marka qoomiyada dhan wuxuu dhashay.
Qowmiyadii dhan way kulmisay, mogtahay? Waa Beer Beer Sabooj marka hal qowmiyad oo ka maqan meesha male marka.
Waa saas.
Marka magaalooyinka u Axmaarada jecel, u calan federaalka jecel bay ka mid yihiin.
Waa tahay.
Markii mudaharaad la sameynayo, magaalooyinka qumane calanka deegaanka soo qaataan.
What?
Calanka deegaanka xidigta leh ee buluuga leh ee xalaasha innagu aan leenahay ee soo qaataan oo lulaan.
What?
Awaariya maxay sameynayaan? Kii federaalka bay soo qaadan. Waa meelo mucjiso ka yaabay Axmaarka joogay mulci warta bay ruka badan yahay. Intaa markii laga yimaado, calankii Tigreeg uu iska qaaday oo dhan deegaankeena la keenay. Waxaan ku garanayaa maalintii calanka Etoobiya la waxaynayay, tuulo kasta way taagatay.
Waa saas.
Bal meel ay ka keeneen aduu garo, cid wax ku siisa aduu garan maysid. Calankaa dadkoodii lagu gumaaday.
Waxaan goorma lagu wada la soo gabagabeeyo waxaan wada
Wuu jiitami, wuu jiitami. Kolkii waa lasoo dhiraandhirinayaa. Haddaba dhowr sano soo socday, ilaa 3 sano uu soo socday. Haddana ku dhowaad 3 sano oo kale inuu sii socdo waxba kuma aha. Laakiin mar hadduu caasimadihii gobollada soo gaadhay, waxaa dhahay waa federaalkii uun inuuse soconayo ma aha. Deegaanka Soomaalida lacaga badan ku taagnayn oo xisbiyadii mucaaradka ka baxeen iyo qoyskii ahaa Turkida ahaa ee Hereerida ahaa, intaasaa isugu soo hadhay iyo xukuumaddii Abiye. Wax ka suuroobayana ma laha.
Odayaasha dhaqanka iyaga maxaa talo hoosiin lahayd, maadaama dee markii hore Sida hadda adigu ilaan sida dadkii hore sawirka marka hore ku soo baxay iyo hadalkoodii waan qaadacday, waan saluugnadii, Waxaa loo arkayey inay si soomaalinimaha ay u diideen in meeshan Axmaaro ay soo dhex fadhiisato oo deegaanka ay matalaad ku yeelato.
Xogta dambe. Laakiin Oo inay koota rabeen.
Adiguna hadda xog kalaad sheegtay. Inay waxaa weeye odayaal ka maqnaa ay rabeen in lagu soo daro shirka, lagu soo daro. Waxay dooniba ha noqoto, odayaashu waa indhihii bulshada, iyagaa la eegayaa. Maxaa iyaga fariin ah oo aad u diri lahayd? Maxaase la gudboon? Ilaan taariikh baa qormayse.
Horta odayaal tala xun weeye. Ilahay waxba idinma yabyaba inaan dhahan rabaa. Ilahay waxba uma yabyabooyinku.
Maya, tawfiiq Ilaahay waajib waafajina.
Taas ayay dhantay runtaa. Tawfiiqda Allah waafajiyo.
Waad.
Hadday tawfiiqda ka leexdaan, Ilaahay laba isuma saaro.
Dhiiq bay loo halagelayaane.
Diiqa hadday annagay loo gelinayaan, keligood la geli maayaan.
Waad.
Fitan ay qoom sameeyeen keligood ku ekaan maysa, moogta Qur-aankaa sheegay. Kuwo kaloo waxba biina bay asiibi, annagay dhiiqana gelinayaan.
Waad.
Waxaa sharaf u ah inay yidhaahdaan wadaxaajoodka aan Oromoy adigu aadan ogolaanin ee ani aan ogolaanaya maxay tahay? Waxa Oromo ka maqanaya wadaxaajoodkan ku diiday een anu haystaa muxuu yahay? Etoobiya Tigree iyo Axmaara iska lahaaye, waxay diideen ee Etoobiyaanimadan anu rabaa maxay tahay? Isbaba Etoobiya anu kaga imid ee sayn dabada kaga taallaan ahaye, sababtee iyo sidee yaa aniga laygu bilaabay oo laygu tijaabin wadaxaajoodka Etoobiya iyo dastuurka wax ka beddelkiisa?
Waad.
Waxaan ka wada hadlaynaa haddii la wada hadli ooba Etoobiya adigu aad isku furfurtay ood hawshaa furtay, aanu baxarkaa in la gala ma rabin, dhiiqadiiba haddaad gashood furtay, waxaan ka wada hadlaynaa sababtaad noo gumaysataanba isbaba, sababtaad noo gumaysataan yaan ka wada hadlaynaa.
Waad.
Halkaa inay odayaashu istaagaan baan kula talinayaa. Nafi maalin bay baxdaa, maalin labaad ma baxdo. Etoobiya deegaankeena waxay u haysataa deegaan difaac oo xeryo isdaba yaallo Soomaaliya la iskaga difaaco. Waxay u haysataa deegaan dekado ay wax kala soo degto oo dekado qalalana. Waxay u haysataa deegaan kayd oo khayraad oo shidaal ay sugayso oo adduunka inay kula gorgorto rabto. Etoobiya shiishkii ay rabtay waxba uma suuroobina, way oo sii galgalanaysaa. Intii horeba saan uga gaashaamanay, tanna aan uga gaashaamanay oo dhahno kharibka nagala joog, xaggaa naga joog, aan kala nabadgalno.
Aad iyo aad.
Intaa inaan dhahnay labo.
Aad waa mahadsantahay.
Adiga.
Waa hagaag daawadayaal, qodobka intaasi kusoo gabagabayna. Waxaan rajaynaynaa in shirkaasi maadaama ay tahay meel wadaxaajood qaran ah sida la sheegay oo qowmiyad walba ay miiska la imanayso, haddii qowmiyaduhu ay isu wada yimaadaane ay qowmiyad walba miiska la imanayso, waxa anfacaya maanta iyo berriba waa in Soomaalidu iyadoo madaxdooda, culimadooda, axsaabtooda mucaaradka, odayaasha dhaqanka, indheergaradka iyo bulshada qeybaha kala duwanba iyadoo la iskaashanayo oo hal mid yahay, waa in miiska la saaraa wax Soomaali u midaysan tahay, mustaqbalkana in anfacaya, maantana in anfacaya. Taas baan anaguna idinku garab taagannahay. Haddiise ay noqoto in deegaanka Soomaalida ay qowmiyado kale ay matalaad ku yeeshaan oo berrina laga yaaba inayba dhahaan xildhibaano annagu ah yaan ka soo baxaynaa, oo waxaa mar walba aan ka digayno ee aanan raalli ka ahayn dadka Soomaaliyeed ee ruuxdoodu ay nooshahayna aynsan raalli ka ahayn. Waxaan rajaynaa wax Soomaali dan u ahaa in miiska la saaro uuna ka soo baxo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.